Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa maanta shir muhiima kula yeeshay degmada Moqokori odayaasha dhaqanka degmadaasi. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta nabadda, sugidda amniga iyo dardargelinta howlgallada lagu xaqiijinayo xasiloonida deegaanada maamulkaasi.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Madaxda dowlad goboleedka iyo sidoo kale madaxda hay-adda NISA ayaa kala hadlay odayaasha dhaqanka sidii la iskaga kaashan lahaa ee nabadgelyada iyo in la xoojiyo iskaashiga labada dhinac. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa shirka ka sheegay in Hirshabeelle ay ka go-an tahay dhammaan sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanada maamulkaasi, loona bilaabi lahaa wejiga labaad ee howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee duulaanka kusoo qaaday deegaanada maamulkaasi. Wuxuu carabka ku adkeeyey Yuusuf Dabageed in qorsho uu yahay in si buuxda loogu saaro deegaanada maamulkaasi kooxaha nabadiidka ah, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana kusoo duulay gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona shacabka ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamadooda qaranka. Dhankiisa, agaasimaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa xusay in hay-adda sirdoonka ay diyaarisay qorshayaal dhammaystiran oo lagu xaqiijinayo in deegaanada maamulka Hirshabeelle laga saaro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee muddooyinkii u dambeeyey dagaallo culus halkaasi ka waday, iyadoo diiradda la saarayo Shabeellada Dhexe, ayuu yiri agaasimaha hay-adda NISA oo markaasi ka hor hadlayay odayaasha dhaqanka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wuxuu agaasime Sanbaloolshe uu sheegay in howlgallada ay socdaan ayna jiri doonaan tallaabooyin culus oo ay qaadi doonto dowladda, islamarkaana looga hortagi doono weerarada kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Odayaasha dhaqanka degmada Moqokori ayaa dhankooda ballan qaaday inay garab taagan yihiin ciidamada dowladda, iyagoona carabka ku adkeeyey inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda dagaalo aad u xoogan oo u dhexeeya militariga Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana gobolkaasi saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay duqeymo culus oo lala bartilmaamaysay saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi.
Aba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somali Sudanese Hospital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.